Habeen wanaagsan, halkan waa SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan aalaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa warar, warbixino iyo sidoo kale waraysyo ku saabsan xaaladda markaasi taagan. Qodobada caawa barnaamijka xiisaha badan aan idinkugu haya waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale xasaradaha ay abuureyso dowladda dalka Etoobiya. Qodobada kale waxaa ka mid ah wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo caawa xiran iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo wadooyinka qaar lasoo dhoobay. Dibadbaxyo waaweyn oo lagu wado in magaalada Muqdisho berri ay ka dhacaan, kuwaasoo looga soo horjeedo damaca dowladda Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey amaba la sheegay in maxkamad la soo taagi doono, iyo sidoo kale rag cadaan ah oo iyaguna lacago ka qaata Somaliland. Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in haddiiba heshiisyo ay gelayso iyo sidoo kale xulufaysi dowladaha awoodda leh iyadu ay heshiisyo la gasho. Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya wejiga labaad howlgalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi rabtay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlay. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal caawa barnaamijkan ku daawan doontaan. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo Beko oo mar walba isticmaal. Isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu qodobka dooda caawa saaxiibada sida tooskaa noo daawanaya aan idinla wadaagno, waxay noqonaysaa berri magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo damaca dowladda Etoobiya. Adigana daawanaya, haddii aad joogtid Muqdisho iyo meelaha ku hareereysanba, qeyb ma ka noqon doontaa dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo damaca dowladda Etoobiya? Wararkaasi waan isla aadi doonaa, balse haddii aynu fiirino wadooyinka qaar ee muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay gooyeen gelinkii dambe ee maanta, iyagoo gaadiidka iyo sidoo kale dadkuba u sheegayay in wadooyinka ay xiran yihiin. Bajaajyada iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ayay ciidamadu waxay ku amrayeen in wadada dheer ee Maka Almukarama iyo sidoo kale wadada dhinaca kale ee dekeda ciidamo dadka iyagu halkaasi aanay adeegsan, iyadoo wadooyinkaasina lasoo dhoobay ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo dowladdu si rasmi aanay u sheegin ujeedka, balse wararku waxa ay tilmaamayaan in ujeedka wadooyinka muhiimka loo xiray ay tahay sidii guud ahaanba ciidamadu ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka caasimadda iyo sidoo kale meelaha lagu wado in maalinka berriya ay ka dhacdo dibadbaxyada waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale damaca ay leedahay. Wadooyinka ayaa hadda haawanaya marka la eego, waxaana wadooyinkaasi hadda ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo amniga xaqiijinaya. Dadka ayaa loo ogol yahay in wadada ay si caadiya u isticmaalaan, inkastoo guud ahaanba wax gaadiid ah aanan loo ogolayn in wadooyinkaasi ay isticmaalaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dibadbaxyo ayaa berrito waxa ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qeybgeli doonaan inta badan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqaalaha gobolka waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo qayb galaan dhammaan shaqaalaha gobolka ka shaqeeya dibadbaxyada la qorsheynayo in berri ay ka dhacaan caasimada Muqdisho, iyadoo 8-da ama 2da saac qofba sida ay u taqaano lagu amray shaqaalaha in iyagu dibadbaxyada ay kasoo qayb galaan. Muqdisho hadda waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro ka qayb qaadashada dibadbaxyada waaweyn ee lagu wado in Muqdisho ay ka dhacaan, islamarkaana looga soo horjeedo damaca dowladda Etoobiya ay ka leedahay baddeena Soomaaliya. Dadka ayaa diyaarsanaya boorar ay ku diidan yihiin Damaca dowladda Etoobiya ay ugu sheegayaan in aysan damac ka soo gelin baddeena Soomaaliya, islamarkaana aysan suuragal ahayn in inta qof Soomaaliya uu nool yahay badda Soomaaliya lagu xadgudbo oo la dhaco ama la qaato. Muqdisho markaad eegto waa meesha ugu badan ee hadda dibadbaxyada ay ka dhacayaan, inkastoo ay jiraan gobolada qaar ee Somaliland ay ka arrimiso qaarkood uu ka dhacay dibadbaxyo kaa lamid ah. Boorame iyo sidoo kale Burco, magaalooyin kale oo waaweyn ayay dibadbaxyadaasi ka dhaceen. Guud ahaanba Soomaaliya meel walba oo ay joogaan, qof walba meesha uu joogo ayuu ka taageerayaa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeesanaya go-aanka dowladda Etoobiya ay ku rabto in badda Soomaaliya ay kula wareegto. Qabanqaabadii u dambeysay ee dibadbaxyo waaweyn ayaa lagu wadaa in berri Muqdisho uu ka dhaco, iyadoo maamulada degmooyinka iyaguna dhankooda ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan in dibadbaxyadaasi qeyb laga noqdo. Waxaana la filayaa in madaxda ugu sarreysa dalka ay halkaasi kasoo qayb galaan, islamarkaana dadka ay kula hadlaan fagaarayaasha waaweyn ee dibadbaxyada la sheegay in lagu qaban doono. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u sheegay in marna aysan ogolaan doonin in badda Soomaaliya dowladda Etoobiya si fudud ay ku qaadato, isagoo sheegay intaa ka mid a baddeenna cidna aysan qaadan karin. Waa tii aad xasuusataan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kasoo saareen qaraar ay ku diidan yihiin arrinka, taasoo ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu saxiixay. Isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu kala hadlay xaaladda gobolka. Marka la eego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo kala hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale damaca dowladda Etoobiya ee ah in badda Soomaaliya qayb ka mida ay qaadato, kadib heshiiskii dhex maray iyada iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay inay ilaaliso xasiloonida gobolka, islamarkaana aysan dhinaceedu diyaar u ahayn faragelin inay ku sameyso dalalka gobolka. Sidaa darteedna loo baahan yahay, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya aysan kusoo xadgudbin gudaha dhulka Soomaaliya guud ahaanba meel walba oo uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dad ama dowlado badan ay garab istaag u muujiyeen oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay, sidoo kale beesha caalamka, waana tii qoraallo iyo sidoo kale statementyo kala duwan laga soo saaray oo ku aadan in badda Soomaaliya Etoobiya aysan ku xadgudbi karin. Balse Etoobiya ayaa 50kii sane ee u dambeysaba waxa ay waday dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba badda ay ku heli lahayd, iyadoo ugu dambeynna maamulka Somaliland usoo martay in aqoonsi beenaada ay siinayso marka la eego. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu tilmaamay, ama markii uu la hadlayay qadka telefoonka ee Antonio Guterres, in ay Qaramada Midoobey iyo sidoo kale adduunkaba ay garab ku siiyaan sidii dowladda Etoobiya ee gobolka aysan carqalad iyo sidoo kale dagaal horleh aysan ka abuurin, islamarkaana ay joojiso faragelinta ay hayso. Antonio Guterres oo dhankiisa waxa uu tilmaamay in mar walba Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay sidii guud ahaanba loo ilaalin lahaa xuduudaha ee wadamada meel walba oo ay yihiin, islamarkaana aan lagu xadgudbin. Saaxiibada sida tooskaa noo daawanaya, aragtidiina waxaad kasoo dhiiban kartaan qodobka dooda oo ah beri Muqdisho waxaa ka dhici doona dibadbax ee ku aadan damaca dowladda Etoobiya. Haddaba adigana daawanaya, gobolka ama magaalada aad ku sugan tahay sidaani si lamida ma ka jirtaa in dibadbaxyo lagu qabanayo? Aragtidaada barnaamijka ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Waxaad naga soo wici kartaan barta commentiga Facebook ayaad nagala aragtidiina kasoo dhiiban kartaan. Sidaa si lamid ah wicitaanada WhatsAppka iyo sidoo kale lambarada kale ee shaashada idinkaga muuqda ayaad naga soo wici kartaan. Isla wararkaasi Etoobiya ayaynu ku guda jirnaa iyo damaca iyo heshiisyada beenaadka ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Siyaasiga lagu magacaabo Jacfar Sheekh Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Somaliland ay maamusho, gobolada waqooyi laisku yiraahdo, ayaa dhinaciisa waxa uu kasoo horjeestay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, isagoo sheegay in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa Somaliland lagu wado bartamaha sanadkan in maxkamad ay kasoo hormuuqdaan gafafkii sidoo kale qaladaadkii ay ka sameeyeen gobolada waqooyi.
Heshiis Somaliland ama Muuse Biixi ha noqoto ama Etoobiya, labo isbarbar yaalla oo isku heera oo heshiis siyaasadeed geli kara ma aha.
Marka warqadda isafgaradku waxay leedahay Somaliland iyadu meel kasta waxay u martay aqoonsi siyaasadeed, xitaa ay gaadhay heer ay dalkii kala barhowba keento ciidamo shisheeye. Ciidamadana meesha la rabo in la dhigo waxa weeyaan dekedaha Zaylac iyo Lughaya, ilaa aagaasi la keeno maraakiib military oo ay leeyihiin Xabashidu. Marka meeshana sidaad ula socoto waxa weeyaan waa marinkii weynaa ee tamarta adduunyadu maraysay, shidaal, baayac mushtar ilaa Xamar. Dee waxa weeye waddadeedii iyo alaabteedii dibaddu taallay ay soo gelaysay. Marka waxa weeye halka ay rabaan waxa weeye halkii Soomaali looga talin lahaa ama laga controli lahaa wey. Heshiisku markaa ma noqonayo mid sharciya, waanad la socotaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamankuna inay ka soo saareen qaraar ah inaanu heshiiskaasi ahayn mid sharci ku fadhiya. Waxaan kuu raacinayaa intaa waxa weeye heshiisku wuxuu toos ugu xadgudbayaa xeerka u yaala Qaramada Midoobay ee wixii lagu heshiiyey dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey. Xeerkaasna waxaa la yidhahdaa qodobka labaad qaybtiisa afraad, af Ingiriisna waxaa lagu yidhaahdaa territorial integrity, ama in la ilaaliyo karaamadii iyo sharaftii uu dal lahaa. Taasi markaa waxay keenaysaa si haddii la taageero jabhado ama dalal isku tilmaamay inay madax bannaan yihiin oo Soomaaliya ka mid ah, dee waxa weeye wuxuu xeerku dhigayaa haddii ururo caynkaasa la taageero ama fallaagooyin caynkaasa in ay tahay qarannimada Soomaaliyeed in toos loogu xadgudbayo. Marka heshiiskaasi sal iyo raad male, dowladda dhexena way ka hadashay, Itoobiyana waynay og tahay inaanu dhaqan geli karaynin.
Jacfar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobollada waqooyi hadda Somaliland ayaa dhowr iyo soddonkii sano ka arriminaysay. Hadda waxay u muuqanaysaa in la kala baxayo, waa tii Sool ay baxday, gobollada kale qaarkood hadda ay banaanka rabaan inay ka istaagaan, iyadoo marka Somaliland sidaa usii kala qaybsamayso inay ku dhiirato arrinkan maxay kaga dhigan tahay?
Waxa weeye horta dhowr siyaaboodba waa loo arkay arrintaas. Ta koowaad waxa weeye ninkan meesha joogay ee la yidhaahdo Muuse Biixi dhibaatooyin fara badan baa haysta, dhibaatooyinkana isagaa isu keenay. Muuse Biixi waxa weheliye laba nin oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo ninka jananka ee haysta ciidamada militariga. Saad la socoto saddexdaasba waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Soomaaliyeed, waxaanay u horseedeen oo ay qayb ka weyn ka ahaayeen dadkii dalkan burburiyey ee awalba laga ilaalin jiray. Taasina waxay keentay sidii ay iyagu maanta iskaga weecin lahaayeen eedaha iyo dhibaatooyinka iyo dhiilada waddanka gudihiisa ay ka geysteen in bal sheekadii la daboolo oo arrimo kale lagu mashquulo. Dagaalkii sokeeye iyagaa sabab u ahaa, kii 91-kii dhacay ilaa 95-kii, 96-kii, kii imika Kalshaale iyo Khaatuma ka dambeeyey iyo Laascaanoodna saddexdaa ka dambeeyey. Marka in ay isqariyaan dadka Soomaaliyeed way u caddahay, ismana qarin karaan mana dhuuman karaan. Waanigii kuu sheegay oo bishii Juunna saddexdaa nin waxa ka taala dacwad rasmiya, iska daa heshiis ay Itoobiya la galaan. Marka waxa weeye Itoobiya yaa faa'iido ku qaba weeyaan. Itoobiya waxay arkaysaa ama isku haysataa in dalka Soomaaliyeed wiiqmay, aanay karti lahayn, aanay dowladnimadiisa lahayn. Marka in la keeno waax adiga kaa mida oo dalkaagii lagu burburiyo, dee hore Itoobiya usoo martay oo Muuse Biixi wuxuu ninkii Itoobiya tegey, ninkii ciidamada Itoobiya soo horseeday, raggii qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed jilbaha u dhigay buu ka mid ahaa. Marka inaguma cusban ninkani waxaanu iminka samaynay, laakiin ujeeddadiisa ugu weyn ee uu isku dayaya waxa weeye inuu xukunka sii joogo, inuu doorashada dib u dhigo. Waana nin aad iyo aad u mayal adag. Dadka qaarna waxaabay ku leeyihiin markaad weydiiso war qofkan siduu u dhaqmaya waa maxay, waxay ku leeyihiin wuu waalan yahay. Marka haddii la yidhaha nin kasta oo hoggaanka siyaasadeed fadhiya wuu waalan yahay, oo waalidiibaba wax laga dhigaya wax bannaan. Marka haddii uu waalan yahay dee dadweynaha iyo dadka meesha jooga inay ka qaadaan weeyaan oo ay dhakhaatiir iyo meesha u baahan yahay loo diro, laakiin in qaranka Soomaaliyeed haddana lagu baabi'iyo maaha. Marka heshiisku sal iyo raad male, sababtay doontaa ha ahaato, ama Abiy wuxuu doonayo ama Muuse Biixi wuxuu doonayo, dalkan dadka Soomaaliyeed baa leh, dad Soomaaliyeed baana ilaashanaya.
Waa gartay. Hadda marka la eego Somaliland waxay isku haysataa Dowlad ama maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaanba goboladii waqooyi intooda badan iyada ayaa gacanta ku haysay wixii ka dambeeyay burburkii dalka. Marka la eego heshiiskan, markaanu fiirino, ma xukuumadda Muuse Biixi unbaa ku qanacsan mase shacabka guud ahaanba gobolada waqooyi ku nool haddeer?
Shacabku way aad bay u cabursan yihiin, yoomkoogii iyo noloshoodiina way la dagaalamayaan. Marka waxa weeye, dadku markaad privately ula sheekaysato, aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Marka waxa weeye, dadka qaar baa soo bixi kara, qaarna ma soo bixi karaan. Waad la socotaa mudaharaadkii ka dhacay Lughaya, waad la socotay kii Boorama ka dhacay, waad la socotay kii ka dhacay meesha la yidhaahdo Farda Lagu Xidh, Burco mid baa ka dhacaan u malaynayaa, iyo goobo kale. Marka waxa weeye, dadku niyad uma hayaan, waayo had iyo jeer dadka Soomaaliyeed jabkooga waa inaan isweydiinaa: yaa faa'iido ku qaba? Somaliland kuma qabto, Soomaali kuma qabto. Cidda faa'iidada qotada dheer ku helaysaa waxa weeye waa Etoobiya weeyaan. Marka dadweynuhu aad iyo aad bay ula socdaan, waanay foojigan yihiin.
Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan. Haddii intaanu kaga gudubno waraysigaasi aanu la yeelanay Jacfar Sheekh Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiintii iyagu kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana ka hor yimid go-aankii iyo sidoo kale heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Wararka iyaga kale haddii aynu kusii soconno, isla wararka si ayaan rabnaa inaan aadno arrimaha la xiriira waxa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay ka dhahday go-aankaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xiriirada ay la sameyneyso wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale. Haddii markaan aanu fiirino Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool ee magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa dhinaciisa waxa uu qabaa dowladda federaalka Soomaaliya in xiriiro wanaagsan ay la sameysato dowladaha quwadaha leh si dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladaha la midkaa aanay damac uga soo gelin gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaan marka hore weydiiyey bal wadahadalkii dhex maray Masar iyo sidoo kale Soomaaliya waxa uu ka dhigan yahay.
Waxaan u arkaa isbahaysigaas waa arrin iska waajib ah oo ama qasab ay ku qasban tahay dowladda. Afar dowladood waxaa weeye waa inay ay iska kaashadaan: dowladda Masar, dowladda Suudaan, dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Etoobiya biyaha macaan waa inay iska kaashadaan inayna ka goynin. Taas waa arrin ay ku qasban yihiin. Marka waa arrin ay ku qasban yihiin, laakiin ma aha arrin oo ah macnaha dowlad ay inuu heshiiskaas gala. Heshiis ma waa arrin qasab ah. Arrintan waa qasab inay qaataan siday biyaha macaan u difaacan lahaayeen, leannaha Kenya way biyaha way ka xiraysaa. Soomaaliya hadda muhadad labada webi aan xiraan leenahay. Masarna khalaas waa, laakiin Masar hadda dowlad naga caawin karta xagga ciidanka iyo dhisidda waddanka ma aha, leanna ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka ama anu waxaan qabaa heshiis dowladda Masar iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Kenya afartooda inay meel ku wada galaan say biyaha macaan u difaacan lahayn. Ama arrinta haddana haysata ma aha arrinta oo ah badda Soomaaliya, baddeenna iyo khayraadkeenna kullu muhadad. Dowlado ayaana lacag fara badan ku bixinaya. Wixii Xamar lagu xasuuqay, wixii nagu dhacay oo dhan, dowladihii burbur oo dhan waxaa ka dambeeyey dowlado cadow nagu ah oonan rabin inaanan lagu ku istaagin. Marka Xasan anu waxaan u sheegaa iyo dowladdiisa, ra'iisul wasaare, magaalada Lughaye hadda ha laga dhiso, isugu waca shacabka Soomaaliyeed, deked ha laga dhiso, gobolkaas, statekaas ha la aqoonsado. Annaga intaa hadda samayn karno. Xiriirka Etoobiya sida ugu dhaqsana ha jaro, diyaaradooda ha joojiyo. Yani waa waxyaabaha u yaalla waay dowladda oo aan kolley waxbaa laga yaabaa dowladda badan inay xiirinayso, ciidamadooda waa inay kala baxaan. Ta kaleeto, annaga waxaa nagaga filan Etoobiya gobolka ay naga haysato 12-ka milyan ku nool yihiin, waa xabsi xagga koro ee meel walba ka xiran, 52 sano ay ku jiraan. Marka waxaan dowladda Soomaaliya aan ka codsanaynaa, Madaxweyne Xasan, dadka le aabbo aabbo uu ka soo hadlaya Awdal iyo Saylac, sida uu u aqoonsaday Laascaano SC inuu gobolka Awdal u aqoonsado. Waa cabursan yihiin, xoog baa lagu haystaa. Dadka shacabka reer Hargeysana uma madaysna. Waa maamul yar oo maslaxadooda ka dhex arkay waxyaabo aan maslaxa u ahayn waddanka Soomaaliya. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay Dowladda Soomaaliya annaga waxaan heshiis kula jirnaa oo saldhig ku leh waddanka dowladda Turkiga. Mid ammaan ha la gasho, mid saldhig kaleeto oo ka weyn oo annaga waxyaabaha hadda dhibka nagu haya ka mid ah waa inay saldhigga ay la gasho mid kaleeto oo ah sidii khayraadka waddanka loo soo saaraya. Uma baahnin nin markab. Hadda markab waxaa jira China leeda iyo Turki leeda badda gudaheeda. Maya, waa in dad Soomaaliyeed ay baxaan oo la siiyo doomo ay soo guraan, ayagona ka qaataan. Turkiga lagula heshiiyo kaala beeraheenna iyo baddeenna iyo wixii kale dowladihii kalena la tafadal, Talyaani iyo Ingiriiso. Laakiin iyagu ma rabaan, waa dowladda isticmaarsi ah. Waxay rabaan dowlad yar daciif ah, xoogaa lacagta jeebka loogu shibo, yacni goboleedka mid walba gooni jooca loogu shibo. Waanu ka soo daalnay dowladda Xasan iyo dowladaha hadda imaanaya, nin taangi ku imaanaya iyo nin baabuur lacag ku imaanaya.
Waxaad diiday heshiiskii ama wadahadalkii ay wada galeen ama is-afgaradkii iskaashiga ee dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Marka adigu maxaad ku dooratay in dowladdu halkii Masar ay heshiiskaasi la geli lahayd in dowladda Turkiga ay la gasho? Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay, horta anigu ma diidin, laakiin waxaan qabaa dowladda Masar waa dowlad daciif ah oo maanta xeshan webigeeda. Annagoo dhan baa isku mowqif baan taagannahay, isku cadow, hal cadow baan wadan leenahay. Arrintu waxaan idhi ha la galo heshiis ah sidaan biyaha macaan u difaacan lahayn, laakiin arrin waxaa jirta hadda ah sidaan waddankeeda u difaacan karnaa. Annaga ciidankeenni shalay waa la burburiyey, ciidankeenni shalay iskama burburin, waa la burburiyey. Macnaha Cali Mahdi waa laga shaqeeyey, waa loo qurxiyey, waa la burburiyey. Ciidanka Soomaaliya waa la kala diray, Siyaad Barre waa la kala diray, Cabdirashiid waxaa dilay dad raba aan ciidan Soomaaliya in la sameeyo, Jenaraal Daa'uud waxaa sumeeyey ciidanka Ruush, maxaad u tagtaa loo sumeeyey. Waa inaan ogaanaa ilaa haatana lama rabo inaad jihada saxda inuu Xasan u dhaqaaqo. Dowladda Xasan Farmaajo shalay markuu joogayna waa lagu hadadaayey, waxaa la dhahayay ma aadi kartid Turki oo ma la soo geli kartid heshiis. Marka Xasan rag ha iska dhigo, heshiis ha la galo Etoobiya, Masar iyo Eritrea iyo Kenya oo biyaha macaan la difaacanaya. Taas waa heshiis waa, laakiin ah heshiiska in waddanka la dhiso, in waddanka loo sameeyo ciidan, waxaa wada dowladda Turkiga. Turkiga ha kala sixaabiya ama dowladaha isticmaariga ah midna kulama talinayno, ama ha noqoto dowladda Ruushka ama kuwan kaloo Yurub joogo kale oo Maraykanka u horweynaya oo Ingiriisku ugu daran yahay, kuwaas annagu marna kulama talinayno. Chinana waxaan dhihi lahaa waa dowlad maslaxad aad u fiirsata, laakiin waxaaba laga yaabaa inaynu dhibaan Maraykan iyo inay sii nasii dhibaan. Marka maadaama hadda uu Turkigii joogo, macnaha wax gacantaada ku jira, wax gacantaada ka baxsan lama raadiyo. Marka hadda Turkigii baa jooga, saldhig weyn ku leh. Waa in annaga bishan January inayna dhaafinin in maraakiibta Turkiga iyo dowladda Soomaaliya in Lughaya laga bilaabo, la dhagax dhigo, madaxweynuhu tago, ra-iisul wasaaraha tago, la dhagax dhigo deked oo la dhaho shacabka Soomaaliya kaal ka qayb qaata. Annaga waxaan diyaar unahay inaan lacag ku bixino, yacni si aan waddankeena u difaacano. Taasaan ka hadlayna.
Waa gartay. Marka adiga aragti ahaan, marka laga tago in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada uu heshiis la galo Turkiga iyo dowladaha awoodda leh si aanay loo soo xadgudbin, ma aaminsan tahay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya inuu dhaqangeli karo ama meel mari karo?
Wax Soomaalida soo awaayaasha May, wax dhaqangeli kara may mali kara ma aha. Aslanba waa nin xunba qaaday, nin daad qaaday xunba cuska waaye. Macnaha ninkaani waxaa nagaga filan hadda dadkan aan kuu sheegay Soomaalida walaalaheenna ah ama xataa kasoo jeedna annaga in ay ku jiraan xabsi xiran. Yacni meesha uu Ilay ku dambeeyo ku dambayn doonaa Muuse Biixi, xabsi bay ku tuuri doonaan, waa xiri doonaan, way gabdhahana way kufsan doonaan, waddankana way bisliisan doonaan. Haddeertaan anigu waxaan dhihi lahaa dadka jooga Oramada ee jooga in la dhaho socda taga, dadkii lasoo tarxiilay ee shalay oo reer Baydhabo in loo ogolaado Hargeysa iyo meel kasta inay dhahaan tafadda imaada. Dadkaas waa dad loo soo diyaar. Arrintaana waa arrin ka weyn Abey. Abey maanta wuxuu leeyahay, wuxuu lacagtii ma haysto, wax lacag oo haba yaraatee ma haysto, wax rasiida waddankiisa uu ku dhaqaajiyo. Yacni arrintaas waxaa waaye waa arrin khalad ah oo uu sameeyey Muuse Bixi. Rag horena waa sameeyeen. Waana qolo kasta waxaa laga helayaa ama dowlad kasta waxaa laga helayaa nin iska biidha qaata ah, sandareero qaadanaya oo soo saxiixaya heshiisyo. Laakiin maanta waxaan rabnaa Xasan iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo labadiisa gole arrin wacdaro leh oo mustaqbal leh oo legacy u noqota mustaqbalka ayaga lagu qoro, warqad dahaba lagu qoro inay waddanku horqaraacaan. Ma rabna xataa heshiis amni inuu la soo galo Turkiga. Waxaan rabnaa inuu la soo galo heshiiska khayraadka waddanka badda Soomaaliya, in ay laga soo bilaabo Raas Kabooda ilaa Raas Caseyr la sameeyo meelo yaryar, tuulooyin yaryar oo kalluunka aruuriya, La sameeyo jid dheer oo badda maraya oo shirkaduhu ay imaadaan, ay qaadaan, la iibgeeyo, China loo iibgeeyo, Turkiguna Yurub u iibgeeyo. Waa kalluunka Soomaalida, waa dahab, waa wax aan la heli karaynin. Cadowgeena ma rabaan inaan arrintaa ogaano. Waxaa annagaa la isku keen mashquulinaya, annagaa waxaa nolol ka qayb qaybinaya qabiil. Haddaan rabaan waxaa kaga filan Xasan maantay. Kolley anugu waxaan leeyahay, Xasan oo shalay kursiga uga tagtaa ka tegaysaa, maantay arrin sharaf leh oo kuwii kaa horreeyey ay samayn waayeen samee, jidka saxdana mar. Waddanku wuxuu u baahan yahay laba heshiis buu u baahan yahay: heshiis difaaci ah oo ciidanka wax naga dhisa, iyo heshiis ah khayraadka waddanka in dadka Soomaaliyeed ay sida loogu tababari lahaa loo soo saari lahaa. Arrinta haldhigga noo ah waxaa weeye kalluun iyo qamadi haysiin, sida kalluunka iyo qamadiga loo dabta bar iyo sida loo iibgeeyo. That's a period. Taasaan ku dhameeyey.
Habeen wanaagsan. Haddii intaas aan kaga gudubno Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Siciid oo Toronto ku sugan oo aan ka wareysanaynay bal aragtidiisa iyo sidoo kale waxa uu ka qabo damaca dowladda Etoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalinka beriya oo Khamiis ku beegan Muqdishona ay ka dhici doonto dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinka. Saaxiibadana daawanayo, waad ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad ula socotaan. Saaxiibada aragtidooda soo dhiibtay ee barta Facebooka, sida ay silamida waan kaga mahad celinaynaa. Kuwa kale waxaan fursad u siinaynaa iyaguna in aragtiyadooda WhatsAppka ay naga soo wacaan si aanu u siino fursad in aragtidooda halkan ay ka dhiibtaan. Haddii markaan aanu ka soo noqono arrimaha badda iyo sidoo kale waxaa laga yiri aqoon-yahanada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta intaba. Wejiga labaad howlgalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayay dowladdu xilligan qorsheynaysaa in dhowaan uu bilowdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wasaaradda gaashaandhigga uu tegay, halkaas uu ka sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono wejiga hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla markaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kaga mahad celiyey dadaalada ay wadaan. Wariyahayaga Qaasim Karaama ayaa wararkaasi iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amar u duldhigay taliska ciidanka xoogga dalka, kaasoo la xidhiidha gabagabeynta wejiga koowaad dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo deegaano badan oo dalka ka tirsan, haba ugu badnaadeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu halkaas uu kula kulmay hogaanka ciidamada xoogga dalka, ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Wuxuuna madaxweynuhu kala hadlay dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo halkuu wax marayo. Ugu horeyn taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa wuxuu madaxweynaha warbixin ka siiyey halka uu wax marayo, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray bili lasoo dhaafay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, lagana xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Iminkana uu qorshaysan yahay si Al-Shabaab looga saar lahaa deegaano yar ee gacanta Al-Shabaab ku haray ee ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle, inta wixii ka dambeynay loo jeesi doono deegaanaha kale Al-Shabaab ay maamulaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii wuxuu u sheegay hogaanka ciidamada xoogga dalka, ugu horreeya taliyuhu, sida laga maarmaan u tahay in Al-Shabaab laga saaro maalmaha soo aadan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle. Wuxuu tilmaamay in qorsho u ah in lasoo gabagabay wejiga koobaad inta uusan dhammaan sanadkii dhammaaday ee 2023, balse dib u dhac uu ku yimid, iminkana la doonayo in bilahan ugu horreeya ama 2 bilo ugu horreysa Al-Shabaab laga saaro labada maamul ee Galmudug, Hirshabeelle, maadaama deegaano aad u kooban Al-Shabaab ay ka joogaan. Inta wixii ka dambena loo jeesan doono deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasoo madaxweyne uu ku ayiday hogaanka ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu ku amray in se ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo aadan ay duulaankaasi wada jir ay ciidamada u bilaabaan. Dhanka kalena, howlgallo kalena Al-Shabaab ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle. Ciidamada ku sugan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka tirsan xadka Galguduud, Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay bilaabeen howlgallo dhowr jiya oo ay ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Qorshona ay ku sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan in si ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab laga saaro deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Markaan eegna, ciidamadu waxay tilmaameen in saacadii lasoo dhaafay ay burburiyeen fadhiisma Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano isi Madacaad iyo Camaara oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay deegaanadaas. Iminkana ciidamo ay tilmaameen inay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaas ku aruursanaysana, ciidamadu ay howlgallo dhowr jiha ay ku qaadeen, ayna ku guuleysay inay burburiyaan fadhiisma halka Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee ku sugan saddex xagalka Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ugu dambeeyey ay ku tilmaameen in lagula wareegi doono deegaano ugu horeysa degmada Galcad iyo deegaano kale ee dhaca bariga Galgaduud, kuwaasay tilmaameen in kilomitriya aada u yar ay iminka u jirsadeen degmadaasi iyo deegaan dalxiiseedka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Qorshe uuna uu yahay in Al-Shabaab lagala wareego maalmaha suaad. Waxayna tilmaameen In guud ahaan deegaanaasi Al-Shabaab lagala wareegi doono. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaya iminka dib u bilowday ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda ugu sareysa dalka ay ku amreen hogaanka ciidamada xoogga dalka in si ugu dhaqsiya badan Al-Shabaab lagala wareego deegaanada iyo degmooyinkii ka joogaan Galmudug, Hirshabelle, inta wixii ka dambeeyana loo jeesto deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, Jubbaland. Waxaana xusid mudan in deegaano ka tirsan Galmudug, gaaraan koonfurta Mudug, ou socdaallo uu ku marayo taliyaha ciidanka dhulka Dayax Cabdi Cabdulle, sidoo kale saraakiil kale oo hogaaminayo.
Aad buu mahadsan yahay Qaasim Karaama oo warbixintaasi inala socodsiinaya ayuu ahaa. Saaxiibada sida tooska noo daawanaya, waad ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad ula socotaan. Saaxiibada ee aragtiyadooda barta commentiga Facebooka kusoo dhiibtayna waxaan leeyahay sidaa isi lamid ah waa aad mahadsantihiin. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa mooshin waxay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in mooshin guddoonka ay u gudbiyeen si looga doodo arrinka. Haddaba maxay tahay mooshinka xildhibaanada ay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya? Wariyahayaga Golaha Shacabka Cumar Cali Dhiblaawe Carte ayaa waxa uu arrintaasi ka wareystay Xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha.
Daawadayaal, sidaa ka warqabtaanba, kulan wadajir ahaa oo labada gole maanta ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa u baaqday kooram la'aan. Haddaba maxaa soo celceliyey, daawadayaal, in kulamada xildhibaanada labada gole ay u baaqdaan kooram la'aan? Sidoo kale waxaan Xildhibaan Saadiq weydiin doonaa shir jaraa'id oo maanta xildhibaanadu ay bannaanka ku qabteen, kaasi oo ku saabsanaa mooshin dowladda Soomaaliya ku saabsan oo ah heshiiskii ay la gashay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ethiopia. Xildhibaan Saadiq, telefishinka SMS kusoo dhowow. Waxaan rabnaa inaad nooga waranto kulankii maanta wadajirka ahaa kooram la'aan oo u baaqday. Maxaa sababay kooram la'aan in u baaqdo? Maxaase xal u ah kulamada kooram la'aanta u baaqanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaqashada kulamada golayaasha, especially golaha shacabka, markii koowaad ma aha, marar badan ay baaqdeen. Mana jirin xilli uu koramku dhaafay 150 wax ka badan, ama waa laga yaabaa inuu mar gaaray ama labo, laakiin kulanka intiisa badan 142, xataa 50+1 wax ka badan ma dhici jirin. Taas laftirkeeda ayaan shaki ka muujinaynaa inay tiradaasi joogto. Sababna waxa uu ah dabcan xildhibaanada maqan oo aan mas-uuliyad iska saarin, iyo sidoo kale guddoonka iyo xildhibaanada laftirkooda oo haddii ay maalin kasta tirada soo xaadirtay ay xisaabsan lahaayeen, guddoonkana waa u bareeri lahaa in xildhibaanadaasayto uu yidhaahdo soo gala. Xildhibaanada laftirkooda waa soo dhiiran lahaayeen. Marka hadda wixii ka dambeeya xildhibaanada waxaa la gudboon kulan kasta oo golaha shacabka dhacaya inay xildhibaanada aysan ku hadlayn, guddoonka iyagu tirsadaan. Xildhibaanada wasiirada ee siixaya iska baxaya, kuwa inta saxiixa iska noqonaya, intaaba in lagula xisaabtamo oo marka guddoonka uu soo fadhiisto xildhibaanada ay istaagaan. Weliba waxaan ku bareeri doonaa inaan soo istaagno, aan annaga tirsano, aan guddoonka ku hadlaynin. Hadday ka yar yihiin 139, kulankaasi uu yahay kulan aanan furmi karin. Marka tallaabada xigta guddoonka asaga ayay la gudboon tahay, laakiin mar dambe ma yeeli doono in tiro beenan la sheego, xildhibaano iska maqan excuse loo sameeyo. Marka qaladka guddoonka xambaarsanaya haddii hadda wixii ka dambeeya uu soo noqdo. Marka xildhibaanadan waxaan ugu baaqaya mas-uuliyad baa saaran, muxuu xuquuq waxay qaadanayaan shacab, dadka ayay matalaan, xuquuqdaasay shacabka u celiyeen ay matalaan. Haddii kalaa soo xaadireen golaha shacabka, xaq baa loogu leeyahay, ma aha wax oo laga baryayo. Haddaysan kursigaas diyaar u ahayn, dadkii ha ku celiyaan. Macnaha waxa waaye xasaanad baan leenahay, lama xisaabtami karana ma waa ku ceeb guddoonkana, waa ku ceeb inay tiro aan jirin sheegaan. Annagaa xisaabsan doonna, usoo istaagi doona, halhal u tirin doona xildhibaanada wasiirada ah ee golaha wasiirada subax inta imaada saxiixa iska baxaya. Haddii marka la furayo guddoonka ay goobjoog ka ahaan waayaan, annaga kulanka wuxuu nooga dhigan yahay inaysan maalintaas soo attend kareen. Marka mas-uuliyad aan wada gabna waaye, guddoonka aan culays kugu badan saari doonaa.
Waayahay xildhibaan, waxaan kaa rabaa kulankii kadib markuu kulan u baaqday, adinka oo xildhibaano tiro badan ah banaanka hore ee xarunta waxaa ku qabateen shir jaraa'id oo warbaahinta aad la wadaagteen. Shirkii jaraa'id muxuu ku saabsanaa? Inooga warran arrintaas.
Baarlamaanka horta wuxuu u matalaa shacabka, waxa uuna kor joogteeyaa wax allaale wixii ay xukuumadda samaynayso. Marka mid ka mid a waajibaadkiisa ayuu gudanaya oo ah in loo keeno heshiisyada dowladaha shisheeye ama caalamiga lala galo. Heshiisyadaas waa badan yihiin, laakiin kuwo khatartooda wata baa jira oo hadda saameyn badan ay shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyaan, annagana culeysyana lagu saaray inaan wax ka ogaano heshiiskii lala galay Etoobiya iyo heshiiskii lala galay Imaaraadka iyo heshiisyo kale. Kuwaas culeyskooda way leeyihiin, waxay weliba xasaanad qaarkood siinayaan dowladaha shisheeye oo dalkan jooga. Marka taa ayaa xildhibaanada cabasho ay ka qabeen, mooshin bay gudbiyeen oo ilaa iyo soddomeeye ay 26 ama ka badan ay ku siixnaayeen. Guddoonka loo gudbiyey. Guddoonka dabcan qaladaad baa ka dhacay dhankiisa. Waxaan dareemaynay in qaladaadkaasi mas-uuliyaddeeda cid ay qaado, ama wasaaradda warfaafinta ama guddoonka. Arrintaana xisaabtankeedaa socda. Isla mooshinkaas ayay daba joogeen in la keeno mooshinada ama MOU lala seexday ee dowladaha shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya, sida aad arkayso, waxay MOU la saxeexatay maamulka goonistaagga Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, taasoo khatar ku ah madax bannaanida, midnimada iyo siyaadada dowladeed iyo ama dadka Soomaaliyeed gobonimadiisa. Marka waan soo bandhignay, waanan ku wargelinay guddoonka in mooshinka loo keeno golaha shacabka. Wixii khatar ku ah dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo gobonimadiisa inaan meesha ka saarno, wixii kale oo dalka wax u taraayana aan halkiisa ku dayno. Laakiin sida muuqata heshiisyadaasa khatar badan ku fadhiya. 11 heshiis waaye, kuwa kalena waa wada dalbanay. Marka sida ay u kala korkoreeyaan, siday u kala horeeyaan baanan muxuu ahaa u xisaabin doonaa insha Allah.
Waa ognahay dowladdu ama gaar ahaan xukuumaddu heshiisyo badanoo waxaa jira dowlado badan ay la gashay, waana wax caadiya in xukuumaddu ay ama dowladdu ay dowlad kale heshiisyo la gasho. Maxaa target ka dhiga labadan dowladood heshiisyada lala galay oo aad si gaar ugu target garahaysaan?
Cidna annagu target kama dhigan. Waxaan keliya codsannay heshiisyadu inay noqdaan heshiisyo muxuu ahaa golayaasha dowladda ay ka wada warhayaan. Haddii wax khatar ku ah madax bannaanida, wadajirka iyo ummadda guud ahaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka hubino, xaq baan ugu leenahay. Mid ka mida waajibaadka baarlamaanka saaran waaye. Baarlamaanku waxa uu matalaa shacabkaabuu matalaa. Dhibaato kastoo shacabka iyo dhulkan Soomaaliyeed muxuu ahaa khatar ku ah, haddii ay madaxdu soo galaan ama xukuumadda soo gasho, inay muxuu ka hubisa ayaan u taagannahay. Labadaa dal dabcan tuhun baa jira. Tuhunka kow midkii Kenyaat, midka Itoobiyaanka ah, waa tan aad arkayso in.
Waraysiga Cumar Cali Dhiblaaw uu la yeeshay xildhibaan Saadaq intaa haddii aynu kaga gudubno, qeybaha dambe ama daqiiqadahan haray waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo saaxiibada qaarkood ee inta barnaamijka aynu ku guda jirnay na soo wacay si aragtidooda aan u dhageysano. Qofka ugu horeeya ayaan jeclaan lahaa qadka ku jira. Waxaan rajeynayaa in saaxiibada barnaamijka sida tooska ah ula socda in aragtiyadooda ay soo dhiibtaan. Alo, salaamu calaykum. Qofka ugu horeeya waxaan rajeynayaa in qofkaasi isku uusan ku jirin. Saaxiibada sida tooska noo daawanaya ee barnaamijkan la socda inoo soo bilowday 10-kii ama 4-ta saac, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka inta uu socday aad ula socoteen, aragtidiinana aad kaga soo dhiibateen. Dhammaan saaxiibada ku kala aragti duwnaa commentiga ama barta Facebooka kasoo aragti dhiibtay, dhammaantood waan kaga mahad celinaynaa sida aragtidooda ay uga dhiibteen. Qof walbana waxa uu xor u yahay in aragtidiisa uu kusoo bandhiga halkan, iyadoo anshaxana la ilaalinayo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Gundhiga oo caawa qodobo dhowr aad ku daawateen. Barnaamijka inta uu socday saaxiibkee Mahad Amoore ayaa farsameynayay, anigana waan idinla socodsiinayay. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkayaga.